Waxaase aa ujeedaan oo ninkan isaga oo booliska korgeynayo waa meedadkii oo dadka uu dilay qaabka uu aasi jiray. Waa kuwa dadka nolosha ku aasi jiray, qaarkood ayagoo dhaawac u aasi jiray, makafahan lasoo qabtay.
Ninkan waa magafihii ugu weynaa ee haystay maxaabiistii Soomaaliyeed ee asbuucan la sii daayey, kuwaas oo waddanka Liibiya ku xirnaayeen muddo dhowr iyo toban sano ah.
Yaala yaa ani waxaan isweydiiyey, waxaa la leeyahay 400 oo ruux oo Soomaali ah buu nafta dhaafiyey baa leeyahay, okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalig, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiin la soo subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qof kasta muuqaalka daawanayeen qaybta commentiga fikirka inuu leedahay. Waaya, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, ninkan isaga ah waa magafihii ugu weynaa abid ee soo maro Liibiya, u fadhiisan jiray shacabka Soomaaliya, dhibaateyn jiran, ayaa ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Haddaba arrinta ugu yaabkooda waxay tahay, marka booliska Liibiya ayuu wuxuu geeyay goobihii dadka jirdilka u dhinta oo ku aasi jiray. Markaasaa waxaa la soo saaray meydad gogo'ay oo carada cuntay, ilaan dadka ma asturi jirin ku aasaaye, qofka ma dhintay sidiisoo ku aasi jiray. Ninkan shacabka Soomaaliya u baxsanayo Xasan Geedi aa lagu magacaabaa. Ninka horta waa Soomaali. Dadka qaarna waxay leeyihin Soomaali maaha, laakiin inuu Soomaaliya ay u badan tahay. Xitaa waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waxay codsatay in lagu wareejiyo si tiirka loo geeyo, laakiin Libiya waxay leedahay anaa cadaalad marinayno. Haddaba ninkan yaa fashila marka? Adi ma ogtahay haddaad caadaysato dhaqan xun, Ilaahay ugu dambeyn waa ku fashili doonaale. Amba dad dil, amba isqari, amba wada xun ku sugnaa dhuudhuumo, laastiga on the way wadada imaanaysa. Ninkan ugu yaraan 20,000 a ku maqnaa dhalinyaro ah. Farxad waa kuwan shacabkii ayagoo mataqaanaa eheladooda loo kala celinayo. Ninkan laga soo fasaxay maadaama meel oo juqa uu ku haystay. Hadda keliya waxaa leeyahay wuxuu haystay 900 oo dad ah, oo qofkii wuxuu ka rabay 12,000 ilaa iyo 10,000 oo dollar ka rabay qofkiiba. Ku dhufo 600 oo qof, 10,000 bis ku dhufo, lacag imisoo ka heli lahaa? Ninkan waxaa leeyahay qurbaha wuxuu ku leeyahay guryo tiro badan. Lacag kasta uu ka qaado dadka masaakiinta uu dirsan jiray, guryaha looga dhisi jiray. Waa ka ugu dambe Ilaahay maanta soo fashila. Marka waxyaabaha la yaab kale la arko waxaa ka mid ah, marka ninkan waxaa la goobaha dadka ku haysta gey. Waxa uu geeyey booliskii goobo naxdin ah oo dad baahi dishay iyo dad xanuunsan oo ku haysto. Dadkaas waa kuwii ugu dambeeyey oo abdheed ah oo u haystay inay gudbaan, kadibna lacagta iska bixiyaan. Kadib baa waxaa la hayay kuwo kale maa jir ha oo meedadaa jir oo aan aasi jir haye nagey. Meydadka sankaa laga qabsaday, way soo ureen. Maxaa yeelay waa meydad uusan dhaqin, duugin, aas fiican uusan u sameynin. Qofka ma dhintay, caro kormarinaa keliya. Dadkaasina waxay u dhinteen jirdilkiisa. Ugu yaraan 150 meyd ayaa la arkay oo burburay, qaarkoodna 10 sano ka hor, qaar 6 sano ka hor ay ahaayeen, iyo weliba kuwo new ah oo hadda dhow oo ninkan isaga uu laayay. Waa kaasaa. Marka Ilaahay ayaa fashilay. Mar Ilaahay hadduu ku fashilane bis waaye. Maanta Libiya safe waaye, magafadan ma jiro. Dowladda Libiya ku mahadsan tahay maadaama howlgallo badan ay sameysay lagu soo qabtay magafayaashii ugu badnaa. Laakiin waxaa ugu daran magafahana ugu daran, ma naxaba, maba naxaayaba. Wuxuu dhahay qofkii lacagta iska bixi waayo, kashabiitada lagu furfuro sariiraha miya iyo mataqaana waxyaaba lagu furfuro ayaa ku diri jira, halkan geli jiray. Kashabiito waa taqaani, boolasha lagu furfuro ayaa halkan geli jiray qofka. Kuwana midida ku dili jiray, kuwa qaarkoodna wuxuu dhahay saa u dilaya oo aan u dilaya oo aan u dilaya, ayagaa iska dhimi jiraba. Marka shacabka Soomaaliyeed dhan waa faraxsan yihiin. Dad caana xataa oo tegay dibadda ayaa markay maqleen ninkan in lasoo qabtay leefay soo galeen oo ninkan waa naqaana, waa ninkii markaa Libiya soo marayni, hee lacagta naga qaatay, waa ninkiina jir dila. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin kan waana kufsaday, kan dhibaato noo geysta. Waxay leeyahay gabar uusan kufsan Libiya ma marin. Haddaa aragtay gabar tahribta oo kule mali kufsan, taa been waay. Asaga afkiis ka dhe, wuxuu dheh gabar aan anaga taabanin maba gudbi jirinba. Isweydii adiga, ninka saan dadka u leynayo miyaa dumar nabadgelinayo? Dumarka qaar waxay ku leeyihin waa tahriibnay, anagana lama taaban. Been waay taas. Gabar kasta oo Liibiya soo martay ninkaa ma ka badbaadin. Waa farasaari jiray, waa ula tuma jiray, mana diidi karto gabadha. Raalli kamaha ayada, laakiin ma diidi karto, isagaaba la heba. Gabar aan taaban xitaa lacagta day bixiso oo tahriibka, wuxuu leeyahay managa badbaadi jirin, sidaa rab sidaa doonaa u geli jirna. Waxay la daawatiin warbixinta ninkan oo ciidanka Liibiya geenayo meedadkii tusaayo oo leh waa kuwaana meedadka aan leen jirnay, iyo dadka uu ka falcelinayo, iyo dadka qaar oo lasoo fasaxayo oo mataqaanaa lasoo qabtay ayagoo ninkan uu maxaabiis ahaan u haystay. Intaan muuqaal markaa dhamayska daawado, bal qaybta commentiga wixii ra'yigaaga inuu la wadaag.
Ninkan waa magafihii ugu weynaa ee haystay maxaabiistii Soomaaliyeed ee asbuucan la sii daayey, kuwaas oo waddanka Liibiya ku xirnaayeen muddo dhowr iyo toban sano ah. Aaway dadkii tahriibka ku maray waddanka Liibiya? Ninkan ma garanaysaan oo wejigiisa ma aqoonsan kartaan? Waa ninkii jirdilka u geysan jiray gabdhaheenna iyo wiilasheenna Soomaaliyeed oo isagii lasoo qabtay, waxaana gacanta kusoo dhigay booliska waddanka Liibiya kadib markii la burburiyey xaryihii qarsoodida ahaa ee uu dadka maxaabiis ahaan ugu haysan jiray, baadda iyo lacagtana oo uga qaadi jiray. Maanta asaga ayaa gacanta lagu hayaa oo xabsiga ayaa loo sii wadaa, waxaana marka hore la weydiinayaa oo uu booliska tusayaa meelihii uu ku aasay dadkii u dhintay jirdilkii iyo baahidii uu u geystay. Caloolxumo ayaadna ugu dhimanaysaa markii aad aragto sidii uu dadka u geli jiray, oo qofkii dhinta inta mare ku duuduubo ayuu bacaadkaas cidlada ah ku aasi jiray. Qaarkooda ayaana bannaanka usoo baxayay markii ay dabayshu ku dul dhacdo oo carradii saarneed ay ka dulqaado. Sidoo kalena waxa uu ka sheekaynayaa qaabkii uu dadka u geli jiray iyo sidii uu ula dhaqmi jiray. Waxa uuna leeyahay dadka anigu aan haysan jiray oo maxaabiista ay ahaayeen waxa ugu badnaa Soomaalida, Itoobiyaanka iyo Suudaaniiska. Haddaba waxaan maanta qof kasta oo Soomaaliya ugu bishaaraynayaa, kaasoo isagoo tahriiba mar lagu xiray saxaraha Liibiya ama lagu haysan jiray dad eheladiisa ah, in magafihii ugu weynaa ee dhibaatada u geysan jiray maanta gacanta lagu soo dhigay oo uu maxbuus yahay. Asbuucan gudihiisa ayaana ninkan lasoo qabtay oo lasoo xiray kadib markii laga sii daayay maxaabiistii faraha badneed ee isaga u xirnayd. Waxaanaad arkayseen dadkii isaga oo muddada dhowr iyo tobanka sane ah haystay oo dhammaantooda la fasaxay. Reero badan oo Soomaaliyeed ayaana maalmahan waxa ay heleen dhalinyaro ka maqneed muddo aad u dheer oo ay helitaankooda sugayeen. Markii xabsiyada laga sii daayana waxaa la arkayay iyagoo si aada u faraxsan oo takbiirsanaya, maadaama muddo dhowr iyo toban sana ay markoodii ugu horreysay helayaan xorriyadoodii, dadkoodii iyo dhulkoodiina ay u laabanayaan. Farxadda iyo raynraynta ka muuqatana ma ahayn mid la qiyaasayo oo dhammaantooda hal mar ayay wada ooyeen. Waxaana farxadooda dareemi kara kaliya qof muddo intaas la eg xabsi kusoo jiray. Sawirada iyo muuqaalka la qaaday waxaa laga dhex arkayay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo la xiray 2013-kii ilaa iyo haddana xabsi ku jiray oo saxaraha Liibiya ugu xirnaa ninkan arxanlaawaha ah ee hadda lasoo qabtay, kuwaasoo uu qabtay iyagoo da-doodu ay u dhexayso 15 ilaa 20 sano. Maantana laga soo fujiyey oo xabsiga laga soo daayey iyagoo dad waaweyn noqday oo jir ahaan aad u dhammaaday. Markii aad aragto duruufta iyo tacabka ka muuqdana aad ku caloolxumoonayso oo ay ilinkugu soo joogsanayso. Muddadaas aadka u dheerna waxa ay ku noolaayeen cunto la'aan iyo caafimaad la'aan, mana aysan ahayn kuwo adduunka war ka haya oo xitaa taleefanno ma aysan isticmaali jirin. Qof kasta oo ugu weer dambaysay isagoo dhalinyaro ahna waxa uu is arkay isagoo weynaaday oo jir ahaana dhammaaday. Waxayna isku dayayaan hadda kadib inay waddankoodii kusoo laabtaan oo ay nolol cusub samaystaan, maadaama dalkeena oo isbeddel weyn oo horumar ah sameeyey oo uu aad uga duwan yahay markii iyaga ugu dambeysay. Waxaan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay dadkaas maxaabiista ah oo muddada dheer xirnaayeen soo dhoweyn doonto oo ay u samayn doonto baaritaano caafimaad iyo daweyn jireed iyo mid caafimaad oo deg deg ah.
Soomaali Maxamedey, ninkan halkaa adii soo saari doono ee ummadda dhan hadda taqaano ee waxa weyso, maxaan ku dhahay, shaashadaha caal oo maxaan ku dhahay Soomaalida dhan saaran ee hadal heeskiisa batay maalmaha dambe, okay, kadib markii lagu soo rogay, maxaan ku dhahaye, iisoo sheeg, xabsi daa'ina, okay, ee Libiya ku yaala. Ya ani waxaan isweydiiyey, waxaa la leeyahay 400 oo ruux oo Soomaali ah buu nafta dhaafiyey baa laleeyahay, okay. Intaasoo kasii badanna waxaa la leeyahay nololna ma uusan ku dhaafin, geerina kumuu dhaafin. Qaar oo xaneeyaan ka gugubaa la leeyahay, qaar oo maxaan ku dhahaye inta caruur Yurub joogtayna oo Libiya soo martana oo waxaa weeye iisoo sheeg oo meeshaas kusoo qaadeen urkan asaga usoo yeela lagu leeyahay. Walaa kuwa badana, kuwa caanaa garanaysaan baa jira, ilmaha meesha kusoo dhaldhalay, isaga maa dhalay ya ilaa hadda qaarkood caruurta markaa isku fiiriya sibaba iskugu egeeyeen. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaani raxiim. Yaa naagahan aad wada garanaysaa meelaha marmarayo ya oo maxaan ku dhaha meeshaas soo maray ilmahooda oo aabala-aanta ah, ninkaasaa washka soo sii mogtiin kowdhe. Kuwa xitaa garanaysaa wuu jira midkaa kaga shakasantiin inuu ninkaas ka dhalay, halkaa kusoo xariiq, no face no case. Marka su-aashaas weydiina waxay tahay, halkaas nin ee qaabkaas u eg ee foosha xun ee loo malay shaydaan waxaa weeye ee habeenbar lasoo diray yaa oo maxaan ku dhaha carada Ilaahay ka muuqato, walaalayaal, hal qof oo ku jihaada mala waayo. Yaa waxaa lagu leeyahy gabadha walaalkeed lagu horgubay, waxaa lagu leeyahy midaa waxaa kaadi la siinaa, waxaa leeyahay gabdhaha caadi Carabta maxaan ku dhahay loo geynaa markuu isaga ka dhargo. Yaa wixii la doonaa la sheegoyaa. Walaalayaal, hal qof ani haddaa walciyaadu billah, Ilaahaygi meeshaas isoo marsiinin baa, alxamdulilah, mahad iskale, kow dhe. Laakiin maxaan ku dhahay waay, maxaan ku dhahay, hal qof oo isku qarxi mala waayo. Waxaaba igu sii dareed baastarada xunta halkaas intay soo fariista dheheyso cunta u kala jirnaa, maa sun ugu dartid ninka, sun maa ugu dartid cuntada? Walaalahaaga Soomaaliyeed buu nafta u keenay.
Cuntada u karinaysa midhaa yaa macjuga ahayd micnaha, ma fahmaysaa? Yaa Carabtana wuu ku geen jiray, isagana uu kaa shaqaysan jiray miya? Haba kaa shaqaystee, meesha waxa waaye waxbaba lama suubinaynine ee maadishid oo sun ugu dirtid oo mindi gelisaan. Teeda kale, Soomaalida maxaa ka siya? Yaa inta maxaan ku dhaha, 400 oo qof iyo kasii badan oo gabdhaha wax la doon laga suubsanayo, wiilasha la gubaayo, la bahdilaayo, maad ka taqalustaan? Micnihi maad ka taqalustaan? Mindiyaan dalaq siilaa, walaa bilaa, hal qof oo ku jihaado iska dhinto, waxaan ku dhahay waxay dhaantaa boqolaal qof oo uu dilo. Ya, I know dad Carabaa ka dambeyso, laakiin hal mar isaga gaada wash ku sii. Walaa gabdhaha waxay dhahayeen Carabtaa la qaatay bay dhahayeen marka isaga loo fiiriyo. Ya ta kale, dadka dhaha hala dilo ninka, hala jarjaro, cadcad ha loo jarjaro. Waa maxay hala dilo iyo hala xiro iyo waxaas? Cadcad ha loo jarjaro, Libiyo haloo.
Waa la Qabiil male ninkan, Murursado iyo Hawiye iyo Daarood iyo ma lahayn, mana yaqaan.
Hal mar aa kaa Hal mar wax yar anaa idin sheega, Xasan Geedi anaa idinkaga dambeeyay sida hore Kugu sheegana.
Dayma.
Dee aniguba micnaha qof saaxiib oo cuntadii uu asiga cunayo oo dadka kale ka ilaali naagta u karinaysa aan horta qofa ka baqaayo ma aan, ma fahanteen? Sababta hadda aasaas u leeyahay waxay tahay Xasan Geedi waa nin Abgaala oo Hertay Abgaala oo Warsangeli ah oo hooyadiisna Murursada ah oo weliba ninkuu hadda shaqaalaha uu ninkan Xasan Geedi la dhahaayo. Waxaa dhacday sheekada hadda idiin sheego waxay ahayd markaa isbarana de wuu iska waana taqaanaa Soomaaliya markii la tagay saa haddaba u sheegtay, Soomaali maa tahay, reer Muqdisho maa tahay, reer Itoobiya maa tahay, reer Hargeysa maa tahay. Dee waa la iswaraystay. Ninkan luqadeedii buu arkay, markaasuu yiri yaa tahay? Markaasaan dhahay ani qoladaasaa ahay. Dee uurkana yaa u leedahay? Meel qoladaas qoladaasaa u leedahay. Ilaa ninkan aana waxaa ku maqneyd nin Herti Abgaal ah oo qajafweyn ah aabaal oo Soomaaliya u fadhiyey oo lacagaha soo diri jiray baa lacag la kala dhuuntay, lacag intaasoo kun. Waa ninkan markii xabsiga la gelinayo oo la dilaayo oo rafaadka oo adduunka oo adiga adduunka dhanba lagu cadaa, waa markii saas oo micnaha lagu sameeyey. Waxaa dhacday ninka Harti Abgaalka markuu sidaas sameeyo oo in adeerka wuxuu yiri, anigu ii sheekay, markuu wuxuu dhahay nin ina adeerkay ah oo Harti Abgaalnimo aan u walaalsaday baa inaan lacag ku dirsado niman Liibiyaan leeyihiin buu dhabarka iiga toogtay. Markaasaa anay hadda maanta shaqaale ahay. Markaasuu igu yiri yaa waayo owrkan aawada yaa u leedahay? Markaasaa ku dhahay nin Harti Abgaal oo qajifeena u leedahay. Markaasuu wallaahi inaa caawa been sheegayninay wuxuu yiri Fadxiya waa ka hal midan kaa codsana hudha ii dhal cunuga yaa adigana badda kan ugu fiicanaan ku saara. Markaasaa ere anoo dhinta unbaa cunugayga qaadanaysa Xasan Gedi. Marka Soomaalidana dadka qaar reer magaalnimay hadalka dadka ugu tuurtaan. Aniga marka markuu hadalkaasi dhahay dhabka ma laakiin reer magaalnimu hadalka hoosta igaga geliyey. Markaasaa ku yidhi Xasan Gedi hee hooyo cunugeeda tuuraysa ma jirtaa ere. Dee ninkii adiga lacagta kaa dhacana dee Xamar buu joogaa sidaad sheegay sidaa ere. Dee qof walbana isku qabiil waa haddii runta laga hadla Hartay Abgaalnimo aa ani igu dhehaysa ninka ninkaasoo xig ee gabadha cunuga caloosha kuugu jiro ninka lacagta iga dhac u xigaa, dee adigaba Hartay Abgaal baad tahoo oolaadeyda adeer baad u tahaa ere, ma garatay? Sida sheekadooda warka wuu iisii bedelo, wuxuu ugu yidhi soo ma ogdo yidhi habeenuu soo cabay eed. Marka wuxuu yidhi isoo cabsanoo dhaqdhaqsan gabadha uu dilaa idiin sheegaa Hibe iyo anigii meesha wada fadhinay. Hibena Waceesla waay aniga kula hadlaayna gabar Waceesla dee qabiilka muxuu qabyaalada xun. Markaasuu igu yidhi naaya Fidxi oo yidhi adiga ma og tahay inay Warsangeli iyo Waceesla islaayeen uu yidhi. Waana cabsaya marka waa ka dhacsan yahay. Markaasaa yidhi Warsangeli Waceesla intay isku laayeen. Markaasuu yidhi dee way islaayeen oo yidhi no aanada ninka cunuga caloosha kuugu jirana dee xaggana waa kaaga aarsan kara, intana waa kaaga aarsan kara. Dee markaasaa ku dhaha ani walaashaa ahee. Anna marka qof iska aftahana iska ah waa ula kaftami jira, waa u sheekay jirta. Qof kastana aqligeeda Liibiya kusoo martaa. Runta haddii laga hadlo dadka Liibiya soo mara dee way wada dareemi.
Uu dilay ilmaadeer bay ahayd, isku reer bay ahaayeen, ma fahantay? Xaamileena ahayd, wuu gubay, ma fahantay?
Gubaye.
Wuu gubay, wayna dhimatay, ma garatay? Lacagta gabadhaas agoon bay ahayd. Lacagtii baa lagala raagay hooyada inta lacagtii soo aruurinaysay wuu sugi waayey, kabacdi wuu gubay, wayna dhimatay. Marka ninkan qof xun waaye, kumanaan qof oo Soomaaliya ku maqan, ma garatay? Kumanaan hablood oo masaakiin.
Oo walaal Meesha miyaad kula jirtay inanta markii la gubay?
Maya, inaabti kulama aanan jirin meesha, inanta way la soo hadli jirtay, ma fahantay?
Gub oo isaga ku maqantay.
Isagay ku maqantay, wuuna gubay, wuxuuna sugi waayey inta lacagta loo soo qaaraamay loo soo
Yaabo maryaha laga bixiyey.
Sax.
Marka 2021 anigu waxaan wax ka caawiyey hooyo Soomaaliyeed oo joogta inay Etoobiya joogtaan u malaynayaa, lambarkeeda waan hayaa ilaa imika.
Haye.
Hooyadaas inankeeda waa raggii cadaabay, waa ninkan buu ahaa ninku soo maray.
Haye.
Hooyadaas oo ooyeysaa fiideo iila soo wadaagtay aniga oo baraha bulshada rabtay in laga caawiyo.
Haye.
Dadkii daawan jiraa daawan jiray Facebook iyo YouTube iyo ayaan usoo dhignay anagoo leh sidan inan si xun xitaa u jir dilay oo si xun loo qaraacay.
YouTube-kayga intaan soo geliyey Soomaali anaga lacag uga aruurayna, YouTube-ka hortii rabood layga saaray oo casho dhiigga lama ogolo.
Haye.
Marka dadka saas uu leyn jiray taa laytaanka ah horta waa xaqiiqo. Laakiin dadka maarata qaarna walaa waxay run bay ka sheegayaan meesha marka lasoo maro, dadna waa ku dardarayaan, ma fahanteen?
Absolutely.
Laakiin Libiya marka la joogo qabiil laguma dhaqmaynin, magafuhu naxariis ma lahayn, in adeertii ma noqoto naxariis uma laho.
Maya. Inantii lahayd ninku daaroodnimu dadka u leynayay, waxaasi been bay iska ahayd, waa la arkay.
Magafuhu markaas Marka aad iyo aad marka Siika isaga walaa lukumuu lahayn, laakiin qof ay is yaqaaneen, ay isla soo tahriibeen oo caadiya buu ahaa.
Walaala dee taas meesha la joogo.
Siikayna Ilaahay wuxuu soo fududeeyey doontii, wuu soo baxay, kana Ilaahay wuxuu ku dhibay dalkaas, ma fahantay? Laakiin haddii de mag la raadinayo, mag ahaan dadka looga qaadayo, dee waa nin Hawiye Abgaalo, waa la garanayaa dee, ma fahantay? Midda kale, dumarka wuxuu yidhi 200 oo caruura iga maqan buu yidhi oo aan dhalay, weliba ay magacyadoodii iyo qabiiladoodii buugay igu qoran yihiin buu yidhi, ma fahantay?
Allah. Dee waa runtiisa. Dee waa runtiisa.
Markaa tusaale ahaan hooyada saxaraha soo martay, isaga soo martay, isaga uu magaranaysayo, laga yaabaa habluhu ka faa'iidaysanaya inay ahaayeen hablihii aan lacag haysanin, hablihii aan doonta awoodin, hablihii aan wax qarasha haysanin inuu guursado ayaa ma ku haysta meesha. Kabacdi markay xaamilo noqoto naagta soo diray uu dhahaya baa la disana Liibiya ilmaha ugu dhalana, dee u daba ordin ordan kaa daba imanaya, doonta sii raac oo bilaash kusoo saarayay. Talyaaniga 90 baa igu dhashay buu yidhi, Talyaaniga 90 ayaa igu dhashay.
90 Caruura.
Caruura. 90 caruura Talyaani igu dhashay buu yidhi.
Haye.
Inta kale Jarmal iyo dhulkan kale joogaan. Marka bal maanta dad baa waxay leeyihiin qolkaa kamaba araga qolalka kale soo baxaa naagihii ilmaha u dhalayow caddeeya. Bal adaan kuu dhibay tusaale ahaan aan riisan u samaynay dumarkaase gabadh sharciga ku qaadatay hadday doonto waa laysoo kufsaday, magafaa ninkaygii iga dilay ila dhihi, naagna dhihi maysa magafay qabayadii waa magafaa markaas. Raalli ka ahayda. Ma fahmaysaa? Magafaa isoo dilay, ilmaha ninkayga isaga horteeda ku dilay, ninkayga saxariibu ku dhintay, ninkayga badii baa laqday, aniga waa la kufsada, magafa ay kufsay, riisan ku qaadatay, sharciga ku qaadatay. Maanta intay soo baxda ma dhigi kartaa "Ah, ninkaas aniga soo qabay"?
May, ma dhacayso.
Naagna ma dhigi kartaa. Ha, naftaada ka soo qaad.
Mid kalean kuugu darayaa. Naagina intay halkan soo fadhiisato
Suuqa xoolaha soo qaba, suuqa xoolaha 2012-kii la socday, suuqa xoolaha maaragta soo qaba ha.
Dhegeyso. Naagina intay halkan soo fadhiisato odhan mayso anigu waan aqaanaa, odhan mayso.
Aad iyo aad.
Ninkaasaan la habeen meel ila istaagay, mid waliba waxay odhanaysaa anigu ma arag.
Naag hore inay tiraa hadda heblaayu saawda habluhu dili jiray ay sheekada matal ka dhigaan mooyaane.
Xamda Kalgacalay, hadalka adaa ku watee.
U malayn maayo walaal.
Xeryahan anigu laga sheekaynayo, walaalay macaanay, horta ma maqal, way iga dambeeyeen. Anigu waxaan ahaa dadkii Banqaasi xaggaa soo maray baan ahaa. Anigu Liibiya tahriibtaydii laba meelood bay dadku kasoo geli jireen Tarabulus, Banqaasi iyo Sabha, labadaasaa laga soo geli jiray. Xeryahan yaryare cusub maxay yihiin? Dadka amba Banqaasi bay soo mari jireen amba Sabhay soo mari jireen, kabacdi lacagta halkaa ku bixin jireen.
Walaal meeshu la way sii ballaaranaysaa.
Inaad weliba ku darso, dhegayso abaay, dadku isku mid baa. Anigu waxaan soo maray Libiya markaan kasoo baxay saxaraha, waxaan soo maray Tripoli, waxaan soo maray maxaa la dhahaa Sabha. Sabha 15 cisho joognay, lacag baana lagaga qaaday, toos tagsigii na soo qaaday, baabuurtii na soo qaaday Libiya nagu daadiyeen, tagaasi baa na soo qaaday. Ajalan baa lala soo hadlay, waxaa la dadkaasaan ku haynaa, waxay dhaheen ajalan baanu rabnaa. Marka dadka dooqooda iyagaa leh.
Maya, Yara suga horta, suuqa xoolaha waxbaan isla fahmayna, Xamda Kalgacale.
Okay, Cabdi.
Suuqa xoolaha sugnaaday.
Xamda Kalgacale, inaad waa kuu fahmay adiga xilligaagii.
Anigu xilligaan soo maray aan kuu soo kufiya Xamdiye. Ha.
Inankii walaalkii dilay waa kasoo koray.
Maya, sideedaba qofku wuxuu dhahayaa xeradaasaan rabaa buu dhahayaa, qofka waa loo soo sheegayaaba, ma fahantay?
Walaal dahaysalo may maqlaysaa?
Xeradaasaan rabaa markay tiraahid Waa lagu soo qaadaya, waa lagu soo
Bal suga.
Ay kale walaa waa inankii maanta maro.
gelinaya.
Inan reer Xamare baa jiray, Ilaahay ha u naxariistee. Inankaa weliba waxaan jeclay in la odhan jiray Maxamed oo nin yaro weyn ahaa. Aduu adeeraday bay lod ahaan mid ahaan uu leegaa markan inankaa adigu wejigiisa qiyaasay. Maantoo kale lacagtii loo soo diray, bal haddada inaad Miiro Jaamace saaka maantoo kale lacagtii loo soo diray, biri subaxiina 10-kii subaxnimo, 11-kii meelaha markay haydna naftu way ka baxda. Marka aniga caagadayda biyuhu igamay dhammaan jirin oo waan isku ilaalin jiray, dhuunta ma qoysan jiray si aanay biyuhu iga dhammaanaan meeshan ugu googoynana. Ninkii baa soo gurguurtay, soo gurguurtay, wuxuu isiri inanta yara huruda, waa subax hore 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 hore. Markaa afura buu isiri biyaha naf baa ninkana haysa. Uma ku
Marka bisiisid bisidkee.
Naawar naadiga dhimanin baas leedahay, maadaa warba hayaba. Uma ku naga tigna calaa aabaha ku yaal.
Wuu gurguurtay, haddana dib buu sii gurguurtay, wuu iga tegay ninkii. Naa walaalo, meesha Naaba horta dhegaysatee, nima waad sheegtay toddobaad oo qurbaxay.
Qaar naf baxay.
Naaha uwe dadna winankiibaa waxaan sidii u joogjoogno ayaaba maxay tolay bac markaa ceedii markay ahayd waxa kulaylkii wuxuu noo xidhay bacahayni, ma garanaysaa, guryaha dhakada laga saari jiray ama la qaybin jiray qaxoontiyadii waxaase dhaldhalaalaya madmadoobaa.
Yes.
Bacahaasa inta lasoo qaaday jirka ay soo dhigeen bahalada shidaalka ay ka dhamaystaan ama ay ku shubtaan foostooyin ayaaba noo sartan mise ciid lagu tuulay si ay noogu haysanay dabayshu ka tuurin iyo dhagaxaamo. Halkiiban dabeedna hoos galgalna, halkii anagoo ku hoos jirnunba inankiiba afka duqsi kaga ururay. Dadku waxay isleeyihin inankani uu hurdaa, ma fahantay? Aniga inta muujisay un kunun inta saa u gujiyay, naa waxaan maxay tali muu duqsiga afkiisa kaga ururaya, iska eriyo. Waaba inan saa wag fadhidunba gacanta saa u qabata, baldhaq way soo raacdayba gacantii. Alla, inanka uu dhintay unbay tiri.
Marka haraad buu u dhintayna.
Naa walaalo, dee halkaasay kaga ekaydeen. Shalay kan lacagtiisa waa lasoo dirsada haw baa la yidhi. Inankii bigii aftarkeed makafi baa dadkayga waa naga wada barooranay ee wada oynay.
Ilaa kii biyaha ku weydiisanayay baa markaa.
Waa kii biyaha weydiisanay ilaa
In adeer marka bisiisid, subxaan Allah.
Waa loo qorin walaale, waa loo qorinay. Wixii Ilaahay kuu qorin baad waraabinaysaaye.
Haye, inaa lilah wa inaa raajicuun.
Naa walaal, bigii afkiisa yidhi.
Sanay, deji deji.
Waa samsaarigii xeradii lasoo jabsaday ay boolisku ka gaareen, kasoo badbaadiyeen xeradii. Ninka mas-uulka ka ah waa ninkan, waa samsaari, waa Eletriya nacala abikiya. Laba qof oo aasay ka war, arxan darana. Waa Soomaali, ka waran ninkaas. Baana. Arxan darana nacala. Waa dadka adduunka maalkeeni nafteeni dadka ku ciyaaray, waa la Eletriyaan, arxan darana. War qofkoo noolba bac lagu duubaa, bac kadib saxaha la geeya.